Gabadh Soomaali Amerikaana ayaa ICE kaga guuleysatay maxkamad ay soo saareen, taas oo la xidhay inay markaasi kusoo eedeeyeen Nasra inay weerartay ciidamadii ICE ee ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis, St Paul ilaa St Cloud. Haddaba garsoore federaala ayaa si rasmiya u laalay dacwadii loo haystay Nasre Axmed oo 24 jir.
Waa gabar Soomaali ah oo maxkamad kaga guulaysatay ciidamadii ICE ee runtii jahwareerka ka dhex abuuray ee uu Trump soo dirsaday magaalooyinka Soomaalidu ay dalka Maraykanka ay ka degaan, sida Minnesota iyo weliba Minneapolis. Xilliga ICE lasoo fasaxay ee dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo uu kusoo fasaxay gobolada Soomaalida, dadka ay qabteen tirada ay la ekaayeen waynu la wada socnaa, saaxiibyaal, in xitaa khasaaro dhimasho weliba dhaawac ay halkaa ka dhacday, dad fara badan ciidamada ICE gacantooda ay ku baxday waynu la wada socnaa howlgalkii ICE Minnesota weliba Minneapolis laga sameynayay. Gabadhan hadda lagu magacaabo Nasra waa gabar Soomaaliya. Waxay ciidamada ICE ay kaga guulaysatay maxkamad. Garsoorihii maxkamadda ayaana runtii go'aamiyey in gabadhan laga qaldan yahay, ciidamada ICE-na ay markaasi ka qaldan yihiin. Dacwadaasi Minneapolis ee ka dhacday, gabadhan Soomaalida ayaana ku guulaysatay ugu dambeyn, waana guul aad iyo aad u weyn. Ciidamadii ICE yacni howlihii ay ka geysteen goboladaasi waan la wada soconaa, saaxiibayaal, heerka ay gaarsiisanaayeen. Xitaa howlgalkaasi waxaa lagu tilmaamay howlgal ahaa yacni howlgal cunsurinimo. Xilligaas Nasra oo ka mid ahayd bulshada Soomaaliyeed ee Minneapolis ku dhaqan ayay qabteen ciidamadii ICE, laakiin ugu dambeyn garsoore heer federaal ah ayaa go'aankaasi laalay, iyadoo markaasi lagu soo eedeeyey, ciidamada ICE-na ay ku soo eedeeyeen gabadhaasi Soomaaliyeed ee Nasra lagu magacaabo inay weerartay ciidamada ICE, ciidamada ICE oo howlgal ka waday Minneapolis inay weerartay. Wayna soo weerartay dheheen, micnaha ciidamada ICE wayna soo weerartay gabadhan Soomaalida ah. Sidaasi ayna dacwadooda ay u dhigeen oo qaabkaas ay gabadhaasi u dacweeyeen. Balse garsoore ayaa arrintaasi gebi ahaan ballaalay, amrayna in mar dambe lagu soo eedeyn karin arrintan oo kale. Xitaa waa mar kale in aanan lagu soo eedeyn karin gabadhan Soomaalida arrintan oo kale. Gabadhan waraysi ay bixisay oo ay arrinka uga hadashay guusha ay ka gaartay ciidamada ICE iyo weliba go'aanka garsooraha wuu ka gaaray gabadhan kiiskeeda. ICE iyaga hawsh way fudeediyeen. Waxay dhaheen gabadhan xilligii ayna howlgalka ka weynay Minneapolis ayna soo weerartay oo amnigeena ay halis ku ahayd. Laakiin waxaa hadda caddaatay in eedeymahaasi oo dhan ee ay ICE u jeedisay gabadhan Soomaaliyeed ee Nasre lagu magacaabo, kagana guulaysatay kiiskan maxkamadda, waxay runtii bannaanka ay keentay in arrintan ay tahay arrin been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Arrintaasay ay markaasi caddaynaysaa. Nasra ayaa ugu dambeyn ciidamada ICE kaga guulaysatay kiiskaasi, waana guul u soo yeetay Soomaalida in Soomaalida Minneapolis, Minnesota, St Paul iyo weliba guud ahaan gobolada Soomaalida ay degto ee xilligaasi lagu soo fasaxay ciidamada ICE ee howlgallada ka waday in yacni sharci darro ay ahayd ayna arrintan caddaynaysaa, waana arrin saxa oo jirta. Waayahay, hadda marka ciidamada ICE arrintan wejigabax ay kala kulmeen, ceeb iyo weliba fadeexad aad iyo aad u weyn ayna ku tahay, iyo weliba in dadkii shacabka ahaa kalsoonidoodii ay hadda burburtay ay arrintan caddaynaysaa, iyo weliba in yacni kiiskan, maadaama kiiskan gabadhan ay ku eedeeyeen la dhahay waa kiis yacni buka oo aanan socon karin oo aanan waxba ka jirin la dhahay. Marka taasay u badan tahay gabadhanna iyo weliba Soomaalida guud ahaan iyo weliba bulshada Soomaaliyeedna runtii way guulaysteen oo guul weyn ay u tahay, maadaama hadda yacni ciidamadii ICE ay kaga guulaysteen arrinkaas ama maxkamadda. Bal muuqaalkeedii ila arka, saaxiibayaal, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada idin kula wadaagi kartaa.
Gabadh Soomaali Amerikaana ayaa ICE kaga guuleysatay maxkamad ay soo saareen, taas oo la xidhay inay markaasi kusoo eedeeyeen Nasra inay weerartay ciidamadii ICE ee ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis, St Paul ilaa St Cloud. Haddaba garsoore federaala ayaa si rasmiya u laalay dacwadii loo haystay Nasre Axmed oo 24 jir ahayd kuna nooleyd magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Nasre ayaa hore loogu eedeeyey inay weerartay saraakiil federaala xilli uu socday howlgalkii ay fulinayeen Ciidamada ICE bishii Janaayo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in kiiska la xiro iyadoo aan mar dambena loo furi karin, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka aysan mar kale kusoo oogi karin isla eedaas. Go'aankan ayaa soo afjaray dacwad si weyn looga hadlayay gobolka Minnesota, waxaana qareenada Nasra ay ku tilmaameen guul sharciyeed oo muhiim ah. Dhanka kale, taageerayaasheeda ayaa kusoo dhaweeyey go'aankan maxkamadda iyo gebi ahaanba in lasoo xiray kiiskaas, aysan Nasrana wax dembiya yeelan. Haddaba dhacdadan ayaa si weyn gobolka Minnesota, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ay uga walwalsanayd xaaladu meesha ay saldhigan doonto, balse ugu dambeyntii waxay warkan uu isku soo biyashubtay in Nasra eedda loo haysta aysa tahay eed waxba kama jiraana. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doonaa oo ah boggeenna wararka Minnesota TV.
On the federal level, the standards, they're typically very high. So I've never seen the federal government meet such low standards for bringing prosecutions and handling of prosecutions.
The judge writing in the order Friday that the government offered no explanation for why it seeks dismissal. Plus, noting the government avoided discovery obligations and the actions violated a court order and its own policies and undermined the presumption of innocence.
So what that tells us is that they brought the charges without having the case.
Gabadh Soomaali Amerikaana ayaa ICE kaga guuleysatay maxkamad ay soo saareen, taas oo la xidhay inay markaasi kusoo eedeeyeen Nasra inay weerartay ciidamadii ICE ee ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis, St Paul ilaa St Cloud. Haddaba garsoore federaala ayaa si rasmiya u laalay dacwadii loo haystay Nasre Axmed oo 24 jir ahayd kuna nooleyd magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Nasre ayaa hore loogu eedeeyey inay weerartay saraakiil federaala xilli uu socday howlgalkii ay fulinayeen ciidamada ICE bishii Janaayo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in kiiska la xiro iyadoo aan mar dambena loo furi karin, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka aysan mar kale kusoo oogi karin isla eedaas. Go'aankan ayaa soo afjaray dacwad si weyn looga hadlayay gobolka Minnesota, waxaana qareenada Nasra ay ku tilmaameen guul sharciyeed oo muhiim ah. Dhanka kale, taageerayaasheeda ayaa kusoo dhaweeyey go'aankan maxkamadda iyo gebi ahaanba in lasoo xiray kiiskaas, aysan Nasrana wax dembiya yeelan. Haddaba dhacdadan ayaa si weyn gobolka Minnesota, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ay uga walwalsanayd xaaladu meesha ay saldhigan doonto, balse ugu dambeyntii waxay warkan uu isku soo biyashubtay in Nasra eedda loo haysta aysa tahay eed waxba kama jiraana. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doonaa oo ah boggeenna wararka Minnesota TV.
On the federal level, the standards, they're typically very high. So I've never seen the federal government meet such low standards for bringing prosecutions and handling of prosecutions.
The judge writing in the order Friday that the government offered no explanation for why it seeks dismissal. Plus, noting the government avoided discovery obligations and the actions violated a court order and its own policies and undermined the presumption of innocence.
So what that tells us is that they brought the charges without having the case.